Waa su-aal aada u fiican. Biyaha roobku marka waddankeena la joogo waxaynu haysanaa, intaynu iminka ku tiirsannahay waa hal source oo keliyata ama hal il baynu haysanaa oo biyaha dhulka hoostiisa ah. Talabaad inoo soo raacaysaa waxay noqonaysaa, inkastoo aynaan ka faa'iidaysanin, inay tahay biyaha roobka oo abaartii laga hortegi kari maayo, waa wax dabiiciya, laakiin inaynu u yeelano adkaysi, inaynu u yeelano oo biyo yaraanta faraha badan aynu kaga baxno. Dhaamam la dhisay oo aan shaqaynin oo sanad gudahood aan shaqo badan, oo waxaa kamid a kii Xumba Weyn oo kale kamid a. Dhaamkan ciid intii leeg baa geli karta. Haddii lagu sameyn lahaa, la qiyaasi lahaa inay ciidi kusoo dhacso, lacala waxaa jiri lahayd in loo sameeyo meel ka qabata.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada falanqeyn aynu isku dul taagi doono, isla markaana kaga hadli doono, iyadoo oo xilligan lagu guda jiro xilli abaaro ba'ani ay ka jiraan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa sidoo kale abaarahaasi ka dhasha ama inta badan xiliyadan oo kale soo wajaha Somaliland deegaanada kala duwan ee dhulka miyiga ah ama dhulka magaalooyinka fogfog dhinaca roob biyo yaraan aada u baahsan, taas oo saameyn ku yeelata dadka, duunyada iyo weliba beeraha ay dadku inta badan ay fashaan. Haddaba biyo yaraantan inta badan waxaa saameynteeda inta badan la sheegaa inay ka dhalato maadaama dhulka Somaliland uu yahay dhul inta badan qalalan oo biyaha inta badan lasoo saarana ay yihiin kuwo laga soo saaro dhulka hoostiisa. Haddaba maadaama oo dhibaatooyinkaasi biyo yaraanta ay jiraan, maxaa looga faa'iidaysan waayaa waqtiyada ay roobku jiraan ama biyaha loo xidhi waayaa? Dhowaan waxaa daraasad ay sameeyeen laba aqoon-yahan oo reer Somaliland ahi ay isku dultaageen ama ay kaga hadleen caqabadaha ama sida qaabka loo dooran karo goobaha ku habboon ee biyo kaydinta lagu sameyn karo, hadday noqoto dhaamamka iyo wixii la mid ah. Daraasaddan waxaa sameeyey Cabdikariin Xasan Xuseen oo isagu ah aqoon-yahan cilmiga biyaha bartay, iyo weliba sidoo kale aqoon-yahan kale oo ay si wada jir ah daraasaddan ay u qoreen oo Cabdiqani Muuse Xasan la yidhaahdo. Haddaba Cabdikariin oo isagu qorayaasha daraasaddan ka mid ah ayaa studio MTV ugula sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal daraasadan ay sameeyeen waxay xambaarsanayd, dhibaatada ay arkeen ee ku kaliftay in ay sameeyaan, waxyaabaha xalalka ah ee ka soo baxay ama magaranaysaayey ay soo jeedinayaan qaabka ugu habboon ee lagu dooran karo ama laga taxadiri karo si loo qabto biyaha, goobaha ugu habboon ee ay u baahan yihiin in marka biyo xidhan la sameynayo lagu doorto. Waxyaabahaas o dhan baan weydiin doonaa. Cabdikariin, kusoo dhowow ugu horeyn MMTV. Bal adiga oo dadka u sharxay marka hore daraasadan aad samayseen ee ku samayseen dhinaca qaabka loo dooran karo ama loo xulan karo goobaha biyo kaydinta lagu sameyn karo xilliyada roobabka iyo waxyaabaha ku gadaaman, maxay xambaarsanayd?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale Saleban, aad baad mahadsantihiin haddii MMTV. Ilaahay baa mahadle marka hore isku keenay inaynu halkan iskugu nimaadno maanta, aynu ka hadallo wax daraasadan aanu soo saarnay. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa adiga aad ugu horeyso tiimka MMTV oo suurageliyey inaynu qabano barnaamijkan. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa qoraaga ila qoray oo Doctor Cabdiqani Muuse Xasan oo warqadan amba paperkan aan wada daabacnay. Sidaad soo sheegtay, runtii waxaa jirta abaaro baahsan iyo baahi badan oo biyaha loo qaba ayaa jirta. Markaa si aynaan intaynaan wada gelin jawaabaha ama aanan jawaabta aanan su-aashaada gelin, waxaynu yara eegi doonaa bal abaaraha iyo systemka ay u yimaadaan. Adduunku inta badan iminka waxa uu ka cabanaya aynu inta badan maqalaa wax loo yaqaano climate change la yidhaahdo, oo inta badan ka dhasha laba hab buu ka dhashaa, laba process buu ka dhashaa. Marka mid waa mid humanku sababaan oo bani aadamku ay sababaan oo gacmahooda ay ku sababaan, midna waa mid natural oo sida fulkaanihii oo kale iyo ay ka midka yihiin. Marka kuwa naturalka ama kuwa dabiicigii inta badan ma sababaan, saameyn badan male oo waxa ay kaga qeyb qaataan wuu yaryahay. Laakiin kuwa saameynta badan kule deegaan kule climate change waxa weeyaan waa kuwa loo yaqaano waa waxa ay bani aadamku sababaan oo ay kamid yihiin industrygii kamid yihiin oo ay kamid yihiin gaaska faraha badan ee lasoo saarayo hawada lagu sii deynayo inay gibilka hawada xidho. Marka gibilka hawada ay xidho, inay kulayl badan hawadii uumigii kor u bixi lahaa inay xidhitaan ku sameyso, deeto uu dareemo Dhulkii uu dareemo kuleyl fara badan. Marka temperatureka faraha badan waxa uu keenaya inuu isbedel oogada dusha ay ka dhacdo. Marka waxyaabaha sababa waxaa kamid ah kaarboonka oo kale, oo ay kamid yihiin baabuurtii sii deynayaan iyo warshadii ay kamid yihiin, sidoo kale sida gaasta loo yaqaano methaneka iyo nitrogenka. Marka gaasaskaasi markay isku tagaan hawada tagaan, waxay sameeyaan inay block gareeyaan hawadii sare, marka oo kuleylka sababas. Abaaruhuna waa wax inta badan ka dhasha uun isbedelka cimilada. Cimiladu laba hab bay u saameysayo: inay roobab badan dhashaan oo ay fatahaado badan keento, sida wadamo badan ay la tacaalaan daadad fara badan iyo flooding, iyo inay sidiina oo kale abaaro ku sababto oo roobkii la fili jiray ama waqtigii la fili jiray waqti ka duwan intuu yimaado uu roobkii yaraado oo abaari dhalato. Innaga haddii aynu taariikhdeena dib ugu noqonana, abaaruhu waa wax soo jiray, oo haddii aynu, inkastoo aynaan taariikh badan oo qoran lahayn oo 70kii wixii ka dambeeyey aynu wax qorno, 70kii wixii ka horreeyay haddaynu yaro eegno, waxaa jirta inaynu haddii suugaanto kale dib loogu noqdo aynu dareemi karno abaaraha jiray, gabayada laga tirin jiray. Tusaale ahaan oo kale, qaarkood aynu maqlo magacyadooda oo abaarta daba dheer oo kale, gabaygii uu Ismaaciil Mire lahaa, "Abaar gaagmareegtaa dhacdiyo gaatamo kale." Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa inuu laba abaarood xusay, oo midi ay tahay taa uu ku sheegaya abaar gaagmareebta uu leeyahay, abaar ba'ani dhacday, talabaadna ay tahay abaartaa uu kusoo halqabsanaya ee gaatamo uu leeyahay. Marka markaynu waa wax soo jiray, soo jireen ahaa, laakiin waxaa saameynta ugu badan ay yeelatay waxa weeye bulshada, nugeylkii bulshada, oo bulshada waxaa laga yaabaa inay sidan uga adkeysi badnayd waqtigii hore, oo haddii ay baadka dhulka kasoo baxaya iyo haddii ay wixii ay haysteen, khayraadkii haysteen ay tahay inay ka duwaneed. Haddii aynu nimaadno nuxurka daraasadan, anagoo ka duulana taa, nuxurka daraasaddu si kooban waxay diiradda saaraysaa marka la doonayo in laga faa'iidaysto biyihii roobka. Inta badan waxaa la sameeyaa haddii dhaaman baa la sameeyaa, mararka qaarkood dhaaman baa la dhisaa, waxaa kaloo la sameeyaa boreholes baa la qodaa iyaga laftooda. Waxaa kaloo la sameeyaa biyo xidheeno loogu talagalay inay biyaha dhulka hoostiisa sidii ay biyaha u gelin lahaayeen dhulka biyaha loo qabto, oo sida Kalqori dhaam oo kale. Marka faa'iidaysashada biyaha laga faa'iidaysanayo ama dhaamka biyaha laga faa'iidaysanayo, goobta ugu habboon sida loo doorto in daraasadu focuska saaraysa ama diiradda waxay saaraysa waa sida ugu habboon iyo goobta ugu habboon iyo wixii loo baahnaa marka la dooranayo ay si guud daraasadu saaraysaa. Marka qodobada ay diiraddu markii hore waxaa jirtay marka la dooranayo in diiradda un la saaro engineering oo keliya ta ama waxaa loo yaqaano technical factors, oo ay ka duwan tahay aan awoodda la saarin non technical factors ay ka midka yihiin bulshadii iyo dhaqaalihii. Marka diiraddani waxay iswaafajisay in iyada oo aan engineering ahaan laga tegaynin wixii loo baahnaa iyo xulashadii qodobadii la adeegsan jiray iyadoon la dhaafaynin, in la iswaafajiyo kuwii non technicalka ahaayo, dhaqaalihii iyo bulshadii iyo bulshada reactionka ka bixinaysa marka wax lasoo mashruuc la fulinayo oo kale, in iyaguna in iyadu in iswaafajinayso. Marka diiraddu si guud waxay diiradda saaraysaa daraasaddu si guudaan intaasi mawduucaasay diiradda saaraysaa.
Marka Cabdikariin, ma waxaa idiin muuqatay dhibaato ah in qaabkii hore ee loo qodi jiray biyo xidhanada ama dhaamamka loo samayn jiray in dhibaato ama caqabad ka soo noqotay oo sidii loo baahnaa aanay u shaqaynin? Taasaa kaliftay miya daraasadda?
Dabcan daraasadda waxaa kalifay, daraasadda ujeedada ugu weyn aan u sameynay waxay ahayd gap jira. Marka cilmi baadhis la sameynayo, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in gap la helo. Marka gapku noocu doona ha noqdo, amaba meesha hore yaan cilmi baadhis hore looga sameynin, ama meesha ayaan ama meesha ama cilmi ama methodological gap ha noqde. Marka annaga ujeedada ugu weyne ama problemka ugu weyne aanu xalinay waxa uu ahaa, marka la dooranayo meel biyo xidheen la sameynayo, inta ugu badan waxaynu diiradda saarnaa un qodobada aan sheegay ee technicalka. Tusaale ahaan oo kale, in meeshaa la eego roobka hela xadigu yahay, meeshaa biyaha maraya intay yihiin, ciiddu noocay tahay, laakiin inaan lagu xisaabtamin dhaqaalihii, inaan lagu xisaabtamin. Oo adduunka imika waxaynu ognahay dee wixii la dhaqaajiyo ama qabta la isdhaaba waxa ugu muhiimsan inuu yahay dhaqaalaha, oo aan dhaqaale la'aantii aan la dhaqaajin karin, aan la qaban karin waxba. Marka diiraddu waxay aanu caqabadaanu aragnay waxay ahayd in doorashadii la dooranayay iyo researchadii la sameynayay inay ka maran tahay qodobada ay ka midka yihiin bulshadii iyo dhaqaalihii ay ka midka yihiin inay ka maran tahay.
Markaa sidee bay bulshadu ay muhiim ugu tahay ama dhaqaaluhu ay muhiim ugu yihiin arrintan marka la sameynayo biyo xidhanada ama biyaha meelaha roobka biyaha la qabanayo?
Waa su-aal fiican, Saleebaan. Waxay muhiim ugu yihiin, horta dhaqaalaha haddaynu eegno isaga, dhaqaaluhu wuxuu muhiim ugu yahay, dhaqaaluhu waa ishii lagu fulinayay mashruucan biyaha, oo isagu waa lagama maarmaan. Si kalena isagana waa uu muhiim ugu sii yaho, marka la dhammaystiro mashruucii waxa dhacda dayac badan baa dhaca, oo inaan laga daba tegin oo aan dayactir lagu sameynin, oo biyihii iyagoo ceelkii uu hayn lahaa amaba ceelkii in ay ku dhacaan, inuu ceelkii wax yar oo ka xumaaday oon dayactir haddii lagu sameeyo uu sii shaqeyn lahaa inuu u fail garoobaa dhici karta. Marka dhaqaaluhu isagu saasuu important ugu yahay.
Haddii aynu dhinaca bulshada eegno, waxaa jirta inay muhiimad weyn iyada lafteedu leedahay oo bulshada ka qayb qaadashadeeda lafteedii, ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayso bulshadu mashruuci oo community participationkii oo kale inuu important yahay, bulshadii inay iska dhex aragto mashruuca laftiisii iyo inay muhiim tahay, in iyada lafteedii sida ay u taageeraan dadka bulshada marka deegaanka laga fulinayo, mashruuca laga fulinayo, dadka leaderska u ah siday u taageeraan ay usoo dhaweeyaan mashruuca. Marka haddii intaa laysla helo oo bulshadii oo iska dhex aragtay faa'iidadii, ka aragtay faa'iidadeedii mashruuc, dadkii localka ahaayoo taageeraya, leaderskii taageerada, dadkii hogaaminayay bulshadaas hogaami taageersan marka la arko, marka haddii intaa mashruucii lala helo, waxau noqonayaa mashruuc guuleystay buu noqonaya oo laga dhamaystiro dhaqaalihiina, waxau noqonaya mashruuc guuleystay. Haddaynu tusaale yar kala soo qaadano, iminka waxaa jirta laba mashruuc oo beryihii ugu dambeysay buuq badan ka dhashay, oo midna uu ahaa biyo, muxuu ahaa, Wajaale mashruucii laga fulinayay iyo kii Qoolcaday. Marka waxaan dareemanay bulshadu inay caqabad fara badan noqotay oo in badan ay kasoo horjeesatay. Marka wax kale dhibku wuxuu ahaa uun bulshadu way iska dhex weyday mashruucan la fulinayo, wax faa'iido ugu jiray weyday. Marka in mashruuca laftiisii bulshadii la tuso inay ka dhex muuqato iyada lafteeda oo ay stakeholderski ay kamid noqdaan, oo iyada lafteedu waa wax muhiima oo ay muhiim u tahay. Dhaqaalihiina way nagaa sharaxno, isaguna saasuu muhiim ugu yahay.
Way mararka qaarkood waxaa jira mashaariicdan iyo dhaamamkan la qodayo ama biyo-xidhadan la sameynayo inta badan in meelaha ku meelo ku habboon aan ba laga sameynba, oo qaarkood ama farsamada dhinaca aad ka eegteen maahe, maca dhinaca farsamada lafteeda marka laga hadlayo ay dhibaatooyin badan ka taagan tahay, oo meelaha qaarkood aan dhaam laga sameyn karin ama biyo xidhan ku habboonayn laga sameeyo. Taa lafteeda ma eegteen in farsamada lafteedu ay 100% wax laysku haleyn karo ay tahay mashaariicdan dhinaca dhaamamka ee la qodayo?
Runtii daraasadan dhinacyo fara badan baanu ka eegnay, oo waxaanu ka eegnay afar dimension baanu ka eegnay. Marka dimensionska aanu ka eegnay waxaanu qaadanay qodobo fara badan baanu qaadanay, 26 qodob baanu eegnay. Marka 26-kan qodobo waxa weeyaan waa group waxaanu u bixinay group la yidhaahdo natural capital, oo waxyaabihii markii hore lagu dooran jiray daraasadda, sida in la eego roobkii oo kale, meesha roobka ka da-ay oo kale, ciiddii oo kale, biyaha meesha maro oo kale qulqulkoodu intay yihiin oo kale, meeshaas land, meesha land use land coverkii oo noqonaya coverka sare ee dhulka nooca uu yahay oo kale, in qodobada focuska la saaro. Waxa kale qeybo kale iyagu muhiim oo human capitalki uu kamid yahay, oo iyaga laftoodii dhinac kale aanu ka eegnayo, educationkii dadka oo kale in iyagu laftoodii la tixgeliyo oo ay mudan tahay, oo bulshada lafteedii haddii ay yihiin bulsho educated ah inay iyaga laftoodii ay fahmi karaan inay mashruucan barh ka yihiin iyaga laftoodu. Waxaa kaloo kamid ah bulshada awarenesskeedii oo kale inuu isna muhiim yahay. Marka xulashadan laftirkeeda in la doorto meel ku habboon iyada lafteedu mar waa engineering, waxaa la tixgelinaya waxyaabaha ay suuragal tahay hadday roob noqoto iyo biyaha meesha amountigaas oo kale la tixgelinayo. Marna waa mar wax dhammaystirayo oo qodobada kale ee financialkii kamid yahayo, natural and social capitalki uu kamid yahayo, physical capital uu kamid yahayo, accessibility meesha mashruuca laftiisa laga fulinayo ama dhaamka laga qodayo inteen leeg buu jiraa bulshadii loogu talagalay, muu ka fog yahay mise wuu u dhow yahay iyada lafteedu. Marka daraasaddu dhinacyadaa faraha badan ayay ka eegaysaa marka la dooranayo goob ku habboon.
Way sidee bay muhiim u tahay, maadaama engineer dee dhinaca biyahana aad bartay aad tahay, maxay muhiim u yihiin dhaamamkan ama biyo qabaatimadan la sameynayo marka laga hadlayo Somaliland oo dhul qalalan ah inta badan oo roobkuna ay ku yar yihiin?
Waa su-aal aada u fiican. Biyaha roobku marka waddankeena la joogo waxaynu haysanaa intaynu iminka ku tiirsannahay waa hal source oo keliyata ama hal il baynu haysanaa oo biyaha dhulka hoostiisa ah. Talabaad ay noo soo raacaysaa waxay noqonaysaa, inkastoo aynaan ka faa'iidaysanin, inay tahay biyaha roobka. Waa isha labaad ee aynu haysano. Adduunka ma jiro waddan hal il oo keliyata ku tiirsani. Iminka wadamada adduunka haddaad u fiirsato, waddan kasta waxa uu isticmaalaa ilo kala duwan buu biyaha isticmaalaa. Marka undergroundka waxay kamid yihiin biyo waxyaabaha loo yaqaano non renewable resource ay kamid yihiin, waxyaabaha aan dib aan renewable aan ahayn ay kamid yihiin. Marka biyaha undergroundka aad baa loo ilaaliya. Marka innaga wax muhiimadda ay leedahay waxa weeye in laba qodob labadaba in lagaga hortago biyo yaraantan xilliga jiilaalka iyo abaaraha dhacda in lagu yareeyo, oo abaartii laga hortagi kari maayo, waa wax dabiiciya, laakiin inaynu u yeelano adkaysi, inaynu u yeelano oo biyo yaraanta faraha badan aynu kaga baxno. Waa talabaade inaynu ku ilaalino biyihii dhulka hoostiisa, oo biyihii dhulka hoostiisa haddii aynu guyo jiilaalba isticmaalno, iyaga laftooda hoos u dhac baa ku imanaya. Marka laba mid bay noqon karaan: inay biyihii dhulka hoostiisa iyagiiba guraan iyo inay noqdaan inay iyaga laftoodii milix noqdaan, biyo dhanaan noqdaan, salinity water oo kale inay noqdaan, caqabadahaas oo kale. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye in laga faa'iidaysto biyaha roobka, muhiimaddaasay leedahay.
Daraasaddiina ma ku egteen dhinaca hay-adaha dowladda awoodda ay u leeyihiin inay arrimahan dhinaca biyo yaraanta oo kale ama dhaamamka la qodayo in ay u yeeshaan awood ay, magaranaysaa, iyagu ku maamulaan? Inta badan waxaa jira mashaariic dibadda ka yimaado hay-ad ay wataan oo iyagu qaabkay u fulinayan waxaas oo dhan. Taasoo kale daraasaddiinu diiradda ma saartay dhinaca hay-adaha dowladda ee biyaha qaabilsan oo kale inay iyagu door ku leeyihiin maamulka iyo meelaha laga dhigayo dhaamamka, meelaha ku habboonayn iyo maamulka guud ahaanba mashruuca, mise hay-adan wadata mashruuca ama lacagta fulinaysa ayaa halkay doonaysa iyadu inta badan ka fulisa?
Si guud daraasaddu cid focuska uma saarayso cidda fulinaysa, laakiin waxay diiradda saaraysaa uun daraasaddu goobta ugu habboon sidee loo dooran karo. Marka daraasadda iyadu dhinacaa markaynu u eegno, si waynu u odhan karnaa wax way ka jawaabaysaa su-aashaada, laakiin markaynu eegno daraasadda lafteeda, daraasaddu waxay sheegaysaa ciddii doonta ha doorato goobtan, laakiin goobtan maxaa lagu doortay, qodobadaas ay iyadu focuska saaraysa, diiradda saaraysa daraasaddu.
Way iminka waxaa jira dhaaman badan oo ka hadashay Kal Qoray oo kale, waxaa jira mid isaguna Gabiley agteeda laga sameeyey oo biyo badan qabtay. Iyagoo dhinaca kale waxaa jira qaar saas oo kale iyaguna aan waxba qaban laakiin la sameeyey ugu yaraan oo jira. Marka casharo noocee ah ayaad marka laga eego Somaliland xaaladan ay ku jirto dhinaca biyo yaraanta iyo soo noqnoqoshadan abaaraha, casharo looga baran karaya dhaamankaa hore ee la qoday ee aad sheegteen in iminka daraasadiisa ku sheegteen in aan dadka qaarkood laga qayb gelin jirin ama waxyaaba badan ay ka maqnaayeen marka laga eegayo dhinaca farsamada, marka laga tago dhinaca kale, casharo noocee laga baran karaya baad is leedahay daraasadiinan oo waxbay ka qaban doonta hadhow tale waxyaabaha dambe ee la sameynayo?
Way jiraan dhaamam la dhisay oo aan shaqaynin oo sanad gudahood aan shaqo badan. Waxaa kamid a kii Xumba Weyn oo kale kamid a. Qaar shaqeeya iminka way jiraan, inkastoo hadda cusub yihiin oo aynaan xukumi karin, aynaan odhan karin hadda way sii shaqeynayaan, oo ay ku xidhan tahay muddadii loogu talagalay inuu dhismahan shaqeeyo. Marka shay kasta sida bani aadamku ay cimri u leeyihiin ayuu wax kasta cimri u leeyahay. Marka haddii uu dhaam yahayna wuxuu cimri buu leeyahay oo cimrigiisa intii loogu talagalay marka uu gaadho unbaa la odhan karaa shaygaasi waa wuxuu gaadhay intii loogu talagalay. Haddii uu gaari waayana wuxuu noqonaya un hadba halkaa uu joogo mid ku guuldaraystay buu noqonaya. Marka markaynu eegno iminka kuwa hore aan guuleysanin, waxay ka dhigan tahay in wax badan la ilduufo, oo ama ha noqoto study in la sameeyo ka hor intaan goobta la tegin oo la dooranin, ama ha noqoto qaabkii loo dhisay oo technically inay wax ka qaldameen ha noqoto, ama in dhaqaalihiisii si kale u dhaceen wax ha noqoto, inay wax ka qaldameen ayay noo muujinaysa. Tusaale ahaan oo kale iminka marka la eegayo kii Xumba Weyn oo kale, iminka technically marka laga yimaado waxyaabaha kale dadku sheegaanba, technically buu u fail garoobay isaga. Iyo waxyaabaha ugu badan waxa weeye inaan lagu xisaabtamin daadkan soo rogmanaya. Marka dhulkeenu inta badan waa qallayl, deeta qaleylkaa cadceedan faraha badan iyo kuleylkan wuxuu furfuraa ciidda. Marka ciiddu waxay u nugushahay inuu roobka ugu horreeya aad ciid badan qaado, uu labeenta sare ee ciidda qaado. Deeta ciiddii uu qaaday laguma xisaabtamin dhaamkan ciid intii leeg baa geli karta. Haddii lagu sameyn lahaa, la qiyaasi lahaa inay ciidi kusoo dhacso, lacala waxaa jiri lahayd in loo sameeyo meel ka qabata oo ay ciiddaasi ku dhacdo inay isaga gaadhin. Kuwan kale guuleystay iyaga laftoodu waxay tilmaamaysaa in iyaga la asiibay meeshii ugu fiicneyd. Haddii ay guuleystaan meeshii ugu fiicneyd la asiibay, haddii kalena in iyaga laftooda ay u baahan yihiin dib ugu noqosho iyo sidii loo sameeyey. Casharka laga baranaya waxa weeye daraasadan uu yahay in marka la sameynayo, marka la dooranayo ceel la dhisayo, intaan dhismaha la isla gaadhin waxaa ka horeeya process, waxaa ka horeeya hawl badan baa ka horeysa. Hawsha ugu muhiimsan waxa weeye in laysla qaato go'aan, laysla qaato ah in mashruucan la fuliyo. Mashruuca marka la fuliyo in la raadiyo goobtii laga fulin lahaa. Marka goobtaa marka laga fulinayo waa in dhinac kasta, haddii engineering noqoto iyo haddii ay noqoto non technicalka ay noqotaba, waa in daraasadan waa in la eegaa. Marka daraasadani waxay ka caawinaysaa, maadaama oo la eegayo dimensions fara badan ay daraasadani wax ka eegayso, waxay ka caawinaysaa haddii ay noqoto dowladda iyo haddii ay noqoto cid kaloo private oo fulinaysaba mashruuca, waxay ka caawinaysaa inay si fudud u xulan karto qodobada ay u eegayaan markay meel xulanayaan, inay tix raaci karaan, ay ka dhigan karaan reference ay daraasadani u noqonayso. Marka faa'iidada ay leedahay waxa weeye inay reference u noqoto.
Way waxyaabaha soo jeedisan waan u tegi doonaa. Marka laga hadlayo, Cabdikariin, arrinta Somaliland, inta badan waxaa sheegtay in ilaha ama isha keliya ay ku xirantay inay tahay biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Taas mustaqbalka haddii sidan kusii socoto oo lagu sii tirsanaado oo laga faa'iidaysan waayo biyaha roobka oo kale, saameyn ama halis intee leeg bay mustaqbalka ku yeelan kartaa dadka Somaliland?
Runtii waa su-aal fiican. Biyaha undergroundku, sidii aan hore carabka ugu soo dhuftay, waa waxyaabaha aan non renewableka lagu tiriyo, resourceka lagu tiriyo.
Oo iminka ceelasha dhaadheer waxaa laga yaabaa inuu 30 mitir wixii ka badan ay yihiin. Marka roobka da-ay 30 mitir inuu gaadho oo uu biyo ku kordhiyo, waad dareemi kartaa inta ay ku qaadanayso. Roobo badanna nama helaan, oo waxaa jirta iminka waqtigii roobka ina heli jiray gugii, waxaa laga yaabaa 6 bilood in berigii hore ina heli jiray, laakiin iminka inaanu 6 bilood bayna helin, inuu 2 bilood, 3 bilood roobkiina kusoo koobtay oo manahan faraha kuleylkan faraha badan le aynuu galay. Marka markaynu ka hadlano marka aynu ka hadlano undergroundka, saameynta ay yeelan karaan iyo khataraha kasoo wajihi karaa, qodobka ugu muhiimsan horta waxa weeye inuu hoos u dhac ku yimaado. Oo iminka waxaa jirta daraasad report ay soo saareen FAO, qoladan SWALIM ay soo saareen 2025-kii bishii 12aad bay soo saareen. Marka waxa ay xog soo ururiyeen Somaliland. Marka Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya isku jiray xogta soo saareen, laakiin qeybta Somaliland haddaynu eegno, meelaha qaarkood waxaad dareemaysaa inuu hoos u dhac weyni ku yimid biyihii dhulka hoostiisa. Tusaale ahaan oo kale sida Maroodi Jeex iyo Awdal oo kale, oo gaar ahaan Boorama oo kale, degmada Boorama, inuu aada hoos ugu dhaceen oo levelkooda uu ku dhawaaday uu one hoos maray. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa inaynu bulshadeenu inay dhammaanteed ku tiirsan tahay biyihii dhulka. Loomana baahna inaynu ku wada tiirsanaano, oo way dhammaan karaan biyaha dhulka. Marka waxaynu u baahannahay in biyaha culeyska badan laga yareeyo oo dhinaca kale. Marka waxaa jira noocyo fara badan oo biyaha looga faa'iidaysto, oo in biyaha roobka laga faa'iidaysto, in laga faa'iidaysto biyaha badda oo kale, oo inagu inkastoo aynaan dhaqaalaha aynaan xamilay aynaan lahayn oo aynaan awoodda aynaan yeelan karin, laakiin mustaqbalka inaynu yeelanaa dhici karta in lagu xisaabtamo. Bad weyn baynu leenahay, in biyaha desalination lagu sameeyo oo biyo la isticmaalo ay noqdaan, in biyaha roobka sidaynu sheegnay oo kale, in biyaha aynu isticmaalo laftooda in dib loo daweeyo oo dib loo nadiifiyo oo loo isticmaalo wixii aan cabitaan hayn, hadday weel xalid noqoto, guri maydhid hadday noqoto, gaari maydhid, wax walo oo cabitaanka iyo cunto karista marka laga reebo, in wixii kale loo isticmaali karo, oo iyaga laftooda la maamulo oo inta la maareeyo meel la iskugu keeno, oo magaalada laga yaabo xaafad xaafadba in barkad weyn loo sameeyo oo biyaha ay isticmaalaan beeb kusoo tuura barkada oo dib loo habeeyo in loo sameeyo. Taa lafteedu waa fikir la sameyn karo oo caawin kara biyaha undergroundka.
Way Somaliland marka laga hadlayo, ma jiraan qorshe qaran oo ma istaraatiijiyad ku saabsan, maadaama oo isbedelkan cimilada iyo abaarahan soo noqonaya saameyn ay ku yeelan karaan biyihii oo ah wax dee nolosha lafdhabar u ah, hadday noqoto dadkii, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii? Ma jirtaa qorshe ama istaraatiijiyad Somaliland hay-adaheeda dowladdu ay u diyaariyeen sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa ama loo dejin lahaa qorshe looga faaidaysto biyahan roobka oo kale?
Dabcan way jiraan, laakiin waxay ku xidhan tahay sida ay daraasadaasi sida looga faa'iidaystay iyo sida loo howlgeliyo, looga howlgalo, sida looga howlgalay ku xidhan tahay markaa siyaasaddaas. Marka way jiraan oo inta badan waynaga aragno iminka wasaaradda biyaha oo kale ceelal badan ayay dhiseen sanadadii ugu dambeeyey, weliba ceelal badan baa socda oo sanad kasta ceelal baa la dhisaa. Marka ceelashaa la dhisayo, ama ha noqdaan ceelasha dhaadheer ee dhulka hoostiisa, ama ha noqdaan dhaamam surface waterka oo la xidhaye, kay doonaanba ha noqdaane, sanad kasta waxbaa soo kordha. Laakiin waxaan soo kordhay waxa taagan ma ka jawaabaya baahidii aynu qabno sidii loogu talagalay? Intee leeg bay mahmiyad, intee leeg bay leedahay, amaba target intee leeg baa loo socdaa sanadkiiba in laga jawaabo baahida jirta? Marka daraasad waxaad moodaa iyaga laftooda markaynu dib u eegno siyaasadooda, way wadaan hawshii, laakiin inayna jirin meel amba bartilmaameed la hiigsanayo laleeyahay sanadkan waa inaynu daboolnaa baahida percentage intaa leeg, ama ceelal waa inaynu dhisnaa intaa in leego oo si loo daboolo baahida noocaas. Taasaa ka maqan. Marka way jirtaa, laakiin waxaa ka maqan dardargelinteedii iyo in si iyo inay noqoto mid effective inay noqoto way ka maqan tahay. Marka waxaynu ku boorinaynaa iyaga laftooda inay ka dhigaan mid effective oo ay target yeeshaan.
Way ugu dambeyntii, Cabdikariim, marka laga hadlayo daraasadiinan, maxay tahay waxyaabaha aad soo jeediseen ama aad xal u aragtaan in dhibaatooyinkaad magaranaysa baadhayseen oo kale ku ogaateen xalkeedu muxuu noqon karaya, ama maxaa cusub ee aad soo kordhiseen ee fikrada ah ama aqoon ah ee laga qaadan karaa daraasadiinan si wax looga qabto dhaamankan iyo biyo xidhanada la samayn doono mustaqbalka?
Horta labaynu kala qaadi doonaayo, midi mid daraasadda ku kooban bay noqon doontaa, midna mid waynu ka yara bixi doonaa, daraasadda waynu ka bixi doonaa. Haddii aan ku horeeyata daraasadda, maxaanu soo kordhinay daraasaddan? Haddii la eegayo academic ahaan, wixii aanu contribution ku sameynay academically, wax cusub baanu soo kordhinay oo ah in habkii hore ee daraasadihii hore ay mareen loo xulan jiray goobta biyaha ku habboon inaanu hab ka duwan oo ka effectivesan inaanu marnay.
Inaanu hababkii hore midba gaar loo isticmaali jiray inaanu isku keenay, oo saddex hab oo kala duwan baanu isticmaalno, ama meel aanu combine garaynay. Markaa saddexdii habna natiijada nooga soo baxday ay noqonayso mid ka wanaagsan hababkii hore. Oo markii hore waxaa jirtay in hal dhinacuun layska taago, oo dhinaca engineeringa un la yidhaahdo la istaago oo laga eego daraasadii. Marka daraasaddu marka dhinacaa ka eegto, wixii waxaa ka maqnaanaya in dhinacii bulshada iyo dhaqaalihii iyo ay ka maqan yihiin dhinacyada kale inaan laga eegin. Marka daraasadeedu waxay keentay oy soo kordhisay in iyada oo aan laga tegaynin engineeringkiina inay jiraan qodobo kaloo ka muhiimsan oo ay tahay in la tixgeliyo, oo ay dhaqaalihii ay ka mid yihiin, in social capitalka uu ka mid yahay. Daraasadeedu markaa waxay soo kordhisay ka. Marka haddaynu eegno si guud waxyaabaha ay tahay in ay muhiimadda ay leedahay in lasoo kordhiyo, waxay muhiima horta waxaa jirta dee meel walba waxbaa laga wadan kasta marba meel buu taagan yahay, marba level. Inkastoo inaga dhaqaale ahaan aynu meel taagannahay, haddana waxaynu u baahannahay in dhaqaalaheena iyo wixiina aynu isku miisaano hadba waxa la qabanayo oo laga faa'iideyn karo, hadba inta la hayo laga faa'iideysan karo. Aynaan sugin inaynu ama gacmo shisheeye ama wax shisheeye inaynu cid ka sugno. Oo tusaale ahaan oo kale waa kii lahaa, Allah u naxariistee, Timacadda uu lahaa: "Magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale, macaluul wax kaagama taro maydhanaan lagu guray." Marka inaanu aynaan sugin macaawinaadka, inaynu inagu lafteenu aynu sameyn. Muhiimaddu ay tahay inaynu inagu aynu wixii aynu haysano aynu jaabajaabaysano, aynu ka samaysan karno, aynu horumar ku samayn karno. Ta ugu muhiimsan waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, iminka in dhanka biyaha oo kale marka aynu ka hadlano, baahi ugu weyn baa jirta oo ay tahay miyi iyo magaalaba. Oo miyiga iminka aynu xaaladiisa aragno abaaraha ka jira, magaaladana iyada lafteediina, magaalada Hargeysa ama 40% biyaha ha hesho qasabada ama 14ba ha helaan, labada kii sixiiba ha helaan, laakiin in ay bulshada inta ugu badan inaanay lahayn, inaanay biyo badan haysan. Marka biyahana inaan lagu wada kafayn karin uun in la sugo mashruucyo kale, laakiin in la keeno qaabab kale oo looga faa'iideyn karo, oo biyaha roobka qaabkii ugu habboon lagaga faa'iideysan karo in la keeno iyada lafteeda. Marka ayaan soo jeedin lahayn iyada lafteeda.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Xasan Xuseen oo isagoo ah aqoon-yahan cilmiga biyaha bartay, islamarkaana isaga iyo sidoo kale Doctor Cabdiqani Muuse Xasanba ay sameeyeen ama ay daabaceen daraasad ku saabsan bal qaabka ugu habboon ee looga faa'iideysan karayo ama goobaha biyo xidhanada laga sameeyo kusoo kordhiyeen aragtiyo cusub oo kuwii hore ee dhinaca farsamada laga eegi jiray qaar ka duwan ay daraasadooda kusoo kordhiyeen, iyo weliba waxyaabaha xalalka ah ee laga bixi karo arrimaha biyo yaraanta ama looga faa'iideysan karo biyaha roobka ee xilliga roobku do-aya iyo qulqulaya ayaynu bartan ku falanqeynaynay. Intaanu falanqeyntan oo kale ku kulmi doono, aad iyo aad buu Cabdikariimna u mahadsan yahay. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.